Gabar hadday kaa fogaato ama ay ku cidlayso, maxaa dhici kara? Maxaa sababi kara inay kaa fogaato? Waa average la sameeyey sannadadan dambe. Baaritaano badan kadib waxaa lagu ogaaday in gabar ay badanaa u soo laabato wiilka ay dhaawacdo ama ay ka fogaato ama midka ay xidhiirka u jartayba. Laakiin sabab ayaa jirta, ma garanaysaa sababtaas? Anigaa kuu sheegi doonaa ee dhegayso. Waad og tahay soomahan gabdhuhu inay leeyihiin qalbi aan wax ilaawin, halka wiilashu ay fududahay inay ilaawaan. Soo awooduma lahan xusuusihiina inay qalbigeeda ka saarto. Waa macquul inay kaa maqnaato asbuuc ama bil, laakiin badanaa ma ilaawdo. Even haddaysan kuu soo laaban, way adkaan doontaa inay ilaawdo. Soo haddii aad u ahayd qof iyada wax badan wanaagsan oo wax badan wanaajin jiray, way sii adkaan doontaa inay si fudud kugu ilaawdo, waayo waxay waayi doontaa qof adig kula mid ah. Iyadu ma ahan qof xun. Waqtiyada qaar waxay nooga fogaadaan qaladaadaan in badan ku soo celcelinno, haddana qaladkuna aanay ahayn kuwo ka kala duwan, balse ay tahay hal qalad oo mar waliba ku soo celcelino innaga. Kuwana waxay inooga fogaadaan inaan siin weyno mudnaantii ay lahaayeen oo aan inagu ka doorbidno kuwo kale, taa oo macnaheedu yahay inay kuu maseyrayso wax badan. Soo masayrka badan ayaan sababi karaa inayna cidleeyaan inaga. Ma jeceshahay iyada? Soo arrimahan ka dhowr, kaama fogaanayso. Ka daa masayrka badan aad ka masayrsiinaysid. Mar walba sii mudnaanta ay leedahay, xushmee iyada oo kalsooni sii, xor ka dhig iyada, ha xakumin waxaad ku aragto. Marka aad tahay qof si dhab wax u jecel, waxaa laga yaabaa marmarka qaar maskaxdaada inay ku fikirto waxaan jirin. Sida tusaale, waxaad aragtay iyadoo la taagan wiil, soo ay macquul noqoto inaad ka fikirto wax kale. No, haddayba jirto kalsooni, kuma fikiri doontid arrimahaas. Waxaa jirta in marmarka qaar ay inoo soo laabtaan. Maahan inaan dhahno waad baxday, maxaa ku soo celiyey? Marka hore ogow sababta ay kaaga fogaatay, kuna dheh maxaad ii cidlaysay. Tani maahan daciifnimo ama maahan raqiisnimo, ee waxaad hubinaysaa sababta ay ku cidlaysay. Waxaa macquul ah iyadoo masayr ku maqan marka ay soo degsato ay kuu soo laabato, aadna ku dhahdo hadalkan, islamarkiina ay dareento murugo, stress, ayna kaa niyad jabto. Hadda waa qof ku jecel adiga, waa qof kuu baahan adiga. Soo iyadiina ay kaaga maqnayd masayr ay kaa masayrsanayd, adigana aad fahmi weyday, iyadiina ay jacayl dartii ku maqnayd. Waa markan oo kale markaan ku dhahayo ha xakumin iyada, just relax. Waxaa macquul ah inay kaaga fogaatay qaladaadaad ku soo celcelisay darteed. Waxaan jeclahay xidhiidh qurux badan oo guulaysta, soo guushiin waan jeclahay. Guulaysta saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Waan rajeynayaa dad badan inay ka faa'idi doonaan. Haddii aad noogu cusub tahay, waan rajeynayaa inaad noogu soo biiri doonti. Sidoo kale muuqaalka inaad like garaysidna waa inoo dhiirigelin. Inta aan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idin rajeynayaa farxad waarta, nabadgelyo.